Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa waxa ay u kici timeen waddanka Netherland, halkaasoo ay ka qaybgelayaan dhegeysiga dacwadda badda ee u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya oo 15-ka bishan ka furmaysa Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga. Waryaheenna Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan inoo haya.
Wafdigan ka socday dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka qayb galaya dhegeysiga dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Wafdigan uu horkacayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya waxaa qayb ka ahaa xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda xilgaarsiinta, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo Yuusuf Garaad Cumar oo ah ergeyga gaarka ah ee Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Carbeed. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Sulaymaan Maxamed Maxamuud ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in kiiskan dacwada baddeenna ay ku soo guulaysan doonaan.
Maxkamadda Cadaaladda Adduunka Soomaaliya waxay xubin ka noqotay 1960kii, 63dii, oo aad dareemi kartid 3 sano kadib markii aan gumaysiga ka xorownay baa waxaan ku biirnay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Ujeeddada ay Soomaaliya ugu biiraysay waxay ahayd in ay muranada noocan oo kaleeta haddii ay yimaadaan inay si hab caalami ah oo nabadgelyo ah ay ku xalliso muranada kala dhexeeya dowladaha kaleeto. Marka maadaama ay Soomaaliya xubin ay ka tahay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, go'aankeedana uu ahaa in ay muranada noocaas oo kaleeta ay geyso, dowladda Soomaaliya waxay dacwada badda geysay 2014kii. Marka dacwada la geenay 2004tii, waajibaadka naga saaran charterka UN-ka oo tilmaamaya asagana muranada dowladaha iyo nabadgelyada caalamiga ah la xiriirsan in lagu xalliyo qaab nabad ah.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar.
Waxaa dhegaysiga dacwaddu ka koobnaan doonaa laba hab, maadaama cudurkan COVID-19 uu xadidayo dad kooban inay maxkamadda joogi karaan, dadka intiisa kalena ay kaga qayb qaadan karaan online. Idinka qudhiinnu maxkamaddu way furan tahay. Waxaan idinka codsanayaa, idinka soo jeedinayaa, maadaama halgan ummadeed iyo halgan shacab ay tahay, dacwo taariikhiya ay tahay, halkaa ka dhulkeenna iyo baddeenna aynaan ka tanaasulahaynin, rajo weynna aan qabno in doorka saxaafaddii haddaad tihiin muwaadinnimo iyo soomaalinimo idinkaga aadan aad ka qaadataan, aad la socotaan dacwaddu intay socoto. 15-ka, 16-ka, 17-ka waa la nasanayaa, 18-ka iyo 19-ka, shantaa cishaba in aydun online kaga soo qayb gashaan, si live uga soo qayb gashaan oo u daawataan oo u dhegaysataan oo u adurastaan oo u faaqitaan. Kalsooni weyn baanu qabnaa Ilaahay idamkiisa inaannu ku guulaysanayno. 2019 dabayaaqadeedii bay ahayd in dhegaysiga dacwaddan la isugu yimaado. Sababo jira awgeed iyo cudurka COVID-19 2019kiiba saddex goor baa dib loo dhigay. Mar afraadkii waxaan ku adkaysannay, annagoo kuwaa horeba diidnay, inaan dib loo dhigi karahaynin.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Cutubyo ka tirsan ciidamada kamaandowska Soomaaliyeed ee Gorgor oo tababar loogu soo xidhay waddanka Turkiga ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, sida warkan inoogu hayo waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka ciidamada cirka Afisyooni, waxaa soo caga dhigatay diyaarad siday cutubyo ka tirsan ciidanka Gorgor oo tababar ku soo qaatay dalka Turkiga. Ciidankan ayaa ka mid noqon doona ciidamada qalabka sida howlgalka ka wada gudaha dalka Soomaaliya iyo sidoo kale magaalada tan Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya uu horkacayay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga iyo kuwa dalka Turkiga ayaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey ciidankan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka lugta Maxamed Tahliil Biixi, isagoo ka warramay ciidankan maanta soo gaaray magaalada Muqdisho.
Dowladda Turkiga oo walaalahayaa ha noolaato. Waxaa adinkuna aad baad u faraxsan tihiin, annaguna waa faraxsannahay. Adinku waxaad ku faraxsan tihiin waddankiinnii baad ku soo laabateen adinkoo wax u soo bartay.
Waddankiinnii baad ku soo laabateen adinkoo caafimaad qaba. Waddankiinnii iyo dadkiinnii baad u soo laabateen adinkoo u hiloobay. Annaguna waxaan ku faraxsannahay ciidankii aan dirsannay oo wax noo soo bartay oo tababar qaba in Ilaahay nabad noogu soo celiyey. Labadaa farxadood oo kulmay, guul, guul Soomaaliya, guul. Waxaa jooga wasiirkii gaashaandhigga. Ma raba inaan ku dheeraado. Dowladda Turkiga oo tababarkaan idin soo siisay, waxaan maanta u awoodnaa waxaa weeye inaan wadnaha iyaga iyo qalbigayaga ka jeclaannoo siinno. Taasaan u awoodnaa, waana siinaynaa insha Allahu. Xilligay gaadhana waa u abaalgudaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Soomaaliya ha noolaato. Waxaan salaan idinkaga wadaa anoo ah taliyihii ciidanka dhulka, taliyaha xoogga iyo ku-xigeenka taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed oo idin soo salaamahayay, hawshaanna aniga ii soo wakiishay.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ciidankan beri wixii ka dambeeya ay bilaabi doonaan howlgalladooda.
Waxaan aaminsanahay tababarka la idinsoo siiyey inuu yahay tababar aad iyo aad u wanaagsan, in idinkana aad tababari doontaan ciidamo fara badan oo dalka joogo, tababarkaas iyo diyaargarowgaasna dhali doono in dalkeena amnigiisa, difaacigiisa iyo ilaalinta xorriyada dalkeena iyo midnimadiisa inaad sugi doontaan. Waa la aaminsan yahay dad dhallinyaradan Gorgor oo ku soo tababartay inay ka duwan yihiin ciidamada kale, tababarkay soo heleen iyo fursada ay heleen daraaddooda. Waxaan rabnaa insha Allaahu inaad dadaashaan, qarankiina aad u taaganaataan. Annagana dawlad ahaan waxaan diyaar u nahay inaan mar walbaba ciidanka garab istaagno, ciidanka dhisno. Dawlad oo ciidan lahayn dalkeeda difaacan karin way adag tahay sidii ay ku noolaato. Aasaaskii dawladnimo waa ciidan. Ciidankeena dhismadiis waa bilowday, waa socdaa, dib u habayntiisa waa socotaa. Xuquuqda ciidamada in la helo waan ku dadaalahaynaa insha Allahu, waa guulaysanaynaa. Ilaahay baan ku tiirsanaynaa, ciidankeenaan ku tiirsanaynaa.
Ka tirsan ciidanka Gorgor ee tababarka ku soo qaatay dalka Turkiga ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaan halkan ku soo dhoweeyey mas'uuliyiin uu horkacayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dadweynaha waxa ay uga digtay faafitaanka cudurka coronaviruska oo kusoo labakacleeyay dalka, waxaana wasaaradda caafimaadku ay sheegtay in ay kor u kacayso tirada dadka u dhimanaya cudurkaasi. Wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa ay sheegtay inay koreyso khatarta faafitaanka cudurka, waxaanay dadweynaha ugu baaqday inay qaataan talooyinka wasaaradda caafimaadku sheegayso. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo garab taagnaa wasiirka wakhtigii ay shirka jaraa'id qabanaysay, islamarkaana shirka jaraa'id qayb ka ahaa, ayaa isaguna waxa uu sheegay in ay amaro ku soo rogayaan dadweynuhu inay qaataan waxyaabaha looga gaashaaman karo yaraynta faafitaanka cudurkaasi. Islamarkaana waxa uu sheegay in ganaax ay dul saarayaan cid kasta oo ka dhaga adeegtay inay hoggaansanto tallaabooyinka lagu yaraynayo faafitaanka cudurkaasi. Wariyaheenna Cabdiraxmaan Shoodhe ayaa warkan inoo haya.
Halkani waxaa kusoo gabagaboobay shir jaraa'id oo looga hadlayay xaaladda cudurka coronavirus oo marba marka ka dambeysa kasii daraysa. Wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, sida wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gargaarka, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin kale ayaa halkan isugu yimaaday, waxayna ka wada hadleen xakamaynta cudurka coronavirus. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Fawziye Abikar Nuur ayaa waxay ka warbixisay xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka coronavirus.
24kii saaco ugu dambeeyey oo ku ekeyd shalay casirkii, waxaa la baaray guud ahaan Soomaaliya oo dhan 1966 xaaladood. Waxaa positive COVID noqday 280. Puntland oo ilaa isbuuc aruurisaa waxay tahay 133, Banaadir waa 96, Somaliland waa 27, Koonfur Galbeed waa 14, Jubbaland waa 177. Haddii ay ka maqan yihiin maamul goboleed, micnaheeda ma aha inaan la raadinin, laakiin waxaa laga yaabaa inaysan test sameynin oo Alaabihii loogu talagalay qaarkood ay dhammaadeen intooda badan. Dhimashada waxay ahayd 24kii saaco shalay ku ekaa casarka 8. Guud ahaan inta case oo positive ah waddankeenna waxa waaye 8321. Dhimashaduna waxay gaartay 302. Intaas waa inta aan shaybaar ku xaqiijinay, isbitaal ku dhintay ama la keenay oo inta la baaray yacni guryaha ama jooga ama lagu ogyahay ama isbitaalada gaarka ah ama isbitaalada dowladda oo lagu daaweeyo.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa waxay bulshada Soomaaliyeed u sheegtay inay muhiim tahay inay muujiyaan taxadar badan.
Dadkeennu markii hore, sanadkii hore kii ahaa iyo wiifkan labaad na ay kala duwan yihiin. Waxyaabihii la sheegay waxaa ka mid ahaa sanadkii hore in Soomaaliya ay saaciday 75% dhalinyaro ah dadkeeda inay yihiin, laakiin maanta kani cidna kama badbaadayso. Waxaana ugu daran dadka waayeelada ah. Maadaama itaalkeenna aan wada ognahay, waa lagama maarmaan marka waxyaabihii lagu dhawaaqay oo dowladda soo jeedisay, iskuulaadkii iyo meelaha la iskugu imaado, dugsiyada qur-aanka, in la kala durko oo aan goobaha la isugu yimaado o dhan la yareeyo.
Gabagabadii kulanka, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed ayaa waxaa warbaahinta u sheegay in ay muhiim tahay in la qaato talada ay soo jeedinayso wasaaradda caafimaadka ee la xiriirta caabuqa coronavirus. Ciddii qaadan weyda taladaasi in laga qaadi doono tallaabo sharciya, islamarkaasna uu ganaax ku duldhacayo.
Dadaalada iyo talooyinka la bixinayo ay qaataan, oo masaajida laga qaato, oo jaamacadaha laga qaato, oo laga qaato iskuullada, goobaha caafimaadka iyo dhammaan goobaha ganacsiga iyo bulshadoo dhan in la qaato. Haddii intaas aan sii sheegnay oo aan ku celcelinay ee kadib weli ay soo taagan yihiin dadka, maxaa la samaynaya? Dadka waa in la ciqaabaa imaanaysa. Marka ciqaabta maxay noqonaysaa? Ganaaxa ku imaan doona dadka. Ayaan dhoweyd 1dii March markaa arrintaa ka hadlaynay, 1dii bishaan, waxaan nidhi isbuuc kadib ayaa ganaax bilaaban doona. Haddana markii madaxda dowladdaas aragtay, waxaa la yidhi isbuuc kale ha loogu sii kordhiyo. Marka 15-ka bishaan ayay bilaaban doontaa ganaaxu, ganaaxaasoo qof awaamiirti la siiyey ama taladii la siiyey khilaafay aan laga dhaafi doonin, hadduu yahay goob ganacsi iyo hadduu yahay qof BL ama bajaaj saaran ama qof waddada maraya. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ganaaxaas ayaa ku imaan doona qof kastoo talooyinka caafimaad ee la bixiyey jebiya.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.
Waa tahay, weli halkaad nagala socotaan waa Universal TV oo si toosa waxaanu idinka soo tabinaynaa warka caalamka oo idinka imanaya xarunta telefishinka ee magaalada Muqdisho. Waxaa inoo soo socda shirkadda Dahabshiil oo sheegtay in dalka ay ka hirgelin doonto warshad soo saarta oksijiinta oo si weyn wakhtigan ay ugu baahan yihiin bukaanjiifka cudurka COVID-19 ee yaalla cisbitaalada kala duwan ee dalka, iyo madaxweynaha waddanka Jabuuti oo sheegay in door weyn ay ka ciyaartay dowladdiisu sidii kor loogu qaadi lahaa doorka haweenka, iyo madaxweynaha Somaliland oo isaguna khudbad sanadeed u jeediyey labada gole ee baarlamanka Somaliland. Hase ahaatee waxaynu ka horeyn doonaa gobolka Gedo. Xaaladda dad iyo duunyo ee deegaanada gobolka Gedo oo abaari ay ku dhufatay ayaa laga soo dayrinaya, waxaana la sheegayaa in heerku uu marayo in deegaanada qaar dadku ay u dhintaan haraad, iyadoo duunyaduna hore ay haraad ugu dhimatay. Xaaladda gobolka waxaan goordhow ka waraystay guddoomiyaha degmada Garbaharey Xasan Sheekh Cilmi Jaamac oo ku magac dheer Xasan Garbaharey, islamarkaana ugu horreyn waxaan weydiiyey bal halka hadda uu xaal marayo.
Meesha horta aan kaala hadlay waa magaalo madaxdii gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Garbaharey. Waa nawaaxiga ugu ballaaran ee gobolka. Dhulka daaqsiga ah ama dunyada iyo xoolahaba ay ku nool yihiin. Dhulkan baaxadiisa aada iyo aad u ballaaran yahay. Waxaa weeye magaaladan markii la fiiriyo at least dadka ku nool areadooda ilaa iyo 450,000 oo ilaa iyo Ceel Cadde iyo Ceel Guduud. Waa dhulka aada iyo aada u dheer oo manaha ah. Dhulkaas aada iyo aad ayuu maaragtay u saameeyey.
Xoolihii iyo dadkiiba aad iyo aad bay u saameeyeen. Ceelashiina biyaha laga cabi jirayna biyihii ayay ka dhammaaday. Sidaas awgeed dee miyiga aad iyo aad buu ugu dhiban yahay iyo xoolo dhaqatadiiba. Dadkana afcabaalkii bay oga la'yihiin dhulka ku hareeraysan degmada Garbaharey.
Waa tahay guddoomiye, meelaha ugu daran ee gobolka si guud markaad uga warantid, meelaha ugu daran ee abaartu ka jirto maxaad nooga sheegi kartaa?
Meelaha ugu badan Diiraara la yidhaahdaa. Dhulka hadda aan kuu sheegayo oo Ceel Cadde iyo Ceel Guduud ilaa iyo dhulkan buuraleyda ah ilaa Makala iyo meel la yidhaahdo Urujaabe iyo Faanweyn iyo dhulkan lagu hareeraysan oo Garbaharey qoraxdhaca ka jiro ama dhanka Ceelwaa ka jiro ama dhanka Baardheere ka jiro ama dhanka Buulaxawa ka jiro, dhan walbaba abaarta ayay saameysay. Reer guraagina waxa weye aad baa ugu baaba'san yahay.
Qiyaasta abaarta markaad bal qiyaasida xaaladdu sida ay tahay maxaad ku tilmaami lahayd?
Wallahi anigo abaartan aad iyo aad bay maanta bay khatarteeda ay gelisay. Hadda xilliga aan kula hadlayo dhul adiga aagan ku aadan Ceel Guduud iyo udhaxayso Ceelcadde waxaa ka dhacay dadkii biyihii loo waday inay xoolihii markii la yidhi biyaha loogu shubo meel inaankee biyihii ay xoolihii markii ay cabbeen inay ku dhamaadeen xoolihii, dadkiina ay maaragtay maadaama baad iyo cuntaba ay jireen caruurihii iyo dadkii maaragtay aada u jilicsanaabo inuu ku dhacayaan calool xanuunka anke inuu bilaabanayo, ayagoo dadkii ayna haysan dunyadiina ayna haysan micnaha daaq ay cunto, dadkina ma haystaan wax maaragtay baad oo ay haystaan. Biyihiina waxaa laga dhaaminayaa bahalkan la yidhahdo ceel motoor ah oo ku yaalo Ceel Caddo, halkaana ayay waxay ka qaadayaan booyado. Sida meelaha hadda kaloo lamidkaana waxa weeye booyadahanka waa loo lahayahay dadka gaarsiiya biyaha.
Waa tahay, dadka deegaanada abaarta darani ka jirto ku noolaa ma deegaanadii abaartu ay ku qabsatayba weli ku sugan yihiin, mise waxaa jira inay ka hayaameen oo meelo kale ay u guureen?
Dadku laba qaybood weeye. Dadka hadda nawaaxiga u dhow ilaa 50 ilaa 70 kilomitr ee Garbaharey ku hareeraysan waxa weeye dadkii qoobfaniilka ahaa oo awoodda lahaa oo caruurta ama gacanta soo qabsan karo, baabuur soo saari karo, guryihii waa looga soo tegay dadkii doqoshinka. Laakiin dadka qoobfaniinka la yidhaahdo ama dadka maaragtay awoodda ay ku dambayso dhan waxay soo galeen magaalada degmada Garbaharey bay inta badan soo galeen. Kuwii kalena waxay inta badan galeen tuulooyinka ku dhadhowa ayay nafta ay kusii dhaweeyeen.
Ilaa hadda maxaa gurmad ahee la gaadhsiiyey dadkaasi?
Wax gurmad ah oo xagga annaga dadka khaaska ah oo deegaanka joogo ama ganacsata ha noqoto yar yara ama annaga laftanada ka maamul ahaan wax aan dadka u qabanay ma jiraan. Waxaa jiro wacyigelin aan wadno, maadaama annagii laba qodob ayna haysato deegaan ahaan, dadka oo marka horena roob fiican aan helin iyo isla markaana dadka aanan wax dee humanitarian ka helin, dhanka dawladdana wax kab ah oona ka helin. Sababtoo ah dadku markii ay wax kab ah helaan ama biyo dhaamin baa samayn jiray ama waxaa la samayn jiray hay-aduhu ayaa wax bixin jiray, labadiiba lama hayo. Waxaan hadda sii kordhay oo kusii darsoomay oo dhibaatada hadda dadka haysta oga sii daran caabuqi ayaa jiro oo magaalada lafteeda ilaa iyo hadda wiiga soo dhama ilaa waxaa ku dhamaaday dadka aada iyo aada culculus oo da'da ayaa ku dhamaanaya degmada Garbaharey lafteeda.
Cid aad war gaadhsiiseen oo aad arrintan uga warbixiseen, hadday noqoto hay-adihii samafalka ahayd, dowladda ama dadka deegaanka ka soo jeeday ee ganacsatada ama jirta?
Wixii hore waa gaarsiinay dawladdu, hay-adaha masiibooyinka waa gaarsiinay, bahda caafimaadkana waan gaarsiinay, labadaba waan gaarsiinay. Waxaan kaloo gaarsiinay hay-adaha donoriska ama hadday UN OCHA hadday yihiin hay-adaha Qaramada Midoobey, labadooda ayagana robotka waa gaarsiinay. Waxaana ka hadlay inta badan barasaabka gobolka oo xaruntiisa jooga degmada Garbaharey buu ka hadlay. Wax naga soo gaarayna ma jiraan. Hay-ad waa jirtaa hadda WFP la yidhaahdo oo bixisay 2,000 oo qoys oo ayagana hadda waa jirtaa ay leeyihiin bal wixii lala gaari karaa lala gaaro ayagoo laftooda.
Waa tahay, ugu dambeyntii mudane guddoomiye, maxaad u soo jeedin lahayd dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya ee aan xaaladan iyagu sida aad uga warhayso uga warhaynin?
Horta dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, maanta maalin ma ahan siyaasadeed, maanta waa maalin laba masiibo ayaa dalka ka socoto. Ko masiibo waa masiibadan guuda adduunka o dhan oo coronaviruska ah.
Si qaasa ayay annaga reer Jubbaland noo saamaysay oo caabuq aad horta noo saameeyey. Haddii arrintaasi aad iyo aad ayuu annagu wuxuu noogu sameeyey kacdoonka ugu darnaa ee corona viruska horta aad iyo aad buu ka jira gobolka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Arrintaas horta waxaan rabnaa gurmad deg dega oo gacan qabasho ayaa looga baahana. Midda labaad, waxaa masiibo kale oo ayadana nagu habsatay abaartii, oo iyadoo roob sanadkii hadda wixii aan xilligii roobeedkii loogu talagalayna aanan ka di'in, isla markaana hadda ay uu dadka aada oola diran yahay gaajo iyo dhibaato iyo daaq iyo oo ka fogaaday iyo biyo la'aan. Marka waxaan aada iyo aad dadkaan u sheegaynaa deegalka iyo deegaanka Jubbaland u dhashay meel kasta ay joogaan arrintan maanta gurmadka labada dhan ah, oo midda cadowga oo ah iyo midda maaragtay abaarta, labadaba in dadkan lala soo gaaro. Oo maanta waxaa la haya nafta hadda ugu daran iyo naftina waxaad wey meesha ay maraysa waad arkaysaan. Waxaan marka ka codsanaynaa dhammaan, waan ku celinayaa, reer Jubbaland meel kasta ay joogaanba in loo soo gurmado gobolka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, masiibada ka dhacday ee coronaviruska iyo abaarta ahaba labada in looga soo gurmado. Midda kale, waxaan ka codsanaynaa dowladdu waxqabad baa looga baahan yahay. Maanta ma ahan xilli cod iyo xilli doorasho inaysan ahayn baan filayaa. Waxay maraysaa waagii 74-tii gurmadkii gurmadyadii marayaan, ma garat?
Mudane Mudane guddoomiye
In gurmad loo sameeyo Soomaaliya oo lagu dhawaaqo gurmad deg dega si dadka nafta iyo loo badbaadiyo iyo nolosha. Labadaasun baan aniga ka hadlaya.
Waa tahay, kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha degmada Garbahaarey, Xasan Sheekh Cilmi Jaamaca, oo ku magac dheer Xasan Garbahaarey, oo iga warbixinayay xaaladda gobolka Gedo ee abaartu ay saamaysay. Weli waxaad la socotaan warka Universal oo si toosa idinka imanaya xarunta telefishinka ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha waddanka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo hadal ka jeediyey munaasabad qeyb ka ah xuska maalinta haweenka adduunka oo lagu qabtay magaalada Jabuuti, ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay xil weyn iska saartay sidii kor loogu qaadi lahaa kaalinta haweenku ay ku leeyihiin maamulka iyo arrimaha kala duwan ee bulshada. Waryaheena Axmed Cabdikariin ayaa warka nooga soo diray magaalada Jabuuti.
Munaasabad ballaaran oo lagu xusayey 8-da Maarso, maalinta haweenka, ayaa ka dhacday magaalada Jabuuti ee caasimada Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Munaasabadaasi oo ahayd mid aad u ballaaran waxaa kaloo ka qayb galay marwada koowaad, Marwa Qadra Maxamuud Xayd, ahna guddoomiyaha ururka haweenka Jabuuti, iyo qeybaha kala duwan ee haweenka waddankaasi. Intay socotay munaasabadaasi ayaa lagu soo bandhigay sheekooyin iyo suugaan ka hadlaya doorka ay haweenku ku dhex leeyihiin bulshada. Wasiiradda haweenka iyo qoyska, Marwa Muumina Xumed Xasan, oo munaasabadaasi ka hadashay ayaa ku dheeraatay waxqabadka haweenka iyo sida ay lafdhabar ugu yihiin bulshada. Madaxweynaha Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo munaasabadaasi gebagabadeedii ka hadlay ayaa haweenka reer Jabuuti ugu hambaliyeeyey maalintan loo asteeyey haweenka ee 8-da Maarso.
Waa ciidda aan u malaynayaa, ciidda haweenka, inaan idinla ciidno, in aan haweenka ayaan aanu hibeyno. Adduunkuwa sidaasuu yeelay. Mid yaroon annagu leenahay baa jiri jirtay oo Abriil dhammaadkeyga oo halkan baan iskugu soo shubannay bisha 8-deeda oo ayaantii adduunka ah. Secrétaire général des Nations Unies war buu soo diray oo uu idin hambalyeynayo haweenka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo caalamka oo dhan. Taariikh baan ku yar noqonayaa inta aanan soo gaadhin halkani aan maanta joogno. Gurigani markii la agloolayay, xaajiyaddii Caashe Boqorre, Allaha u naxariiste, ayaa fikirkaa lahayd. Iyada iyaa wax la qabatay madaxweynihii Xasan Guuleed Abtidoon si oo aqalkaasi ama xarunta haweenka noqonaysa u jideeyeen. Markaas xasuus ba ayaa loo baahan yahay in la xasuusto oo yacni la arko halka aan ka nimidnay, dhagaxii u horreeyey kolkii la dhigay ilaa maanta.
Waxaan is leenahay waddadu way dheer tahay. Waxaan is leenahay dadka dalkani ku nool uu Ilaahay dhigay waxa uu u soo socdo si uu dadka u nicmeeyo isagaa garanaya. Wuxuu sadeenna baray annaga inaan isku duubnaano, inaan qof codkii oo kale aan wada yeelanno, in aan qarankeenna aan lexjeclo gaara u yeelanno, in aan ummadaha dunida oo dhan kula noolaano nabad iyo wax isweydaarsi iyo isxurmayn inaan ku noolaano, in aanan gorgortan la geli karin dalkeenna iyo calankeenna iyo mujtamaceennu intuba. Waxaan ku dhisnay waddankani waxa weeye kalsoonida, kalsoonida ummaddeenna ayaan ku dhisnay. Kalsoonida ummaddeenna kolka aad dumeero kaga soo qabatay ilaa Low iyo Cadde, waxa aan haynaa ummad isjecel, ummad wada iswada aamintay, ummad ogol waddankani inaanan sidaa loo taaban karin. Waxa loogu soo hiranayaayna waxa weeyaan dad miyir qaba, dowlad dhisan, shacbi is ogol, dhul nabadaysan, dhul ammaanadu ay jirto habeen iyo maalin. Waxa ugu weynina waa intaa waxa aan dalka ku dhisayn.
Munaasabadaasi soo dhammaatay ayaa madaxweynuhu abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey qaar ka mida dumarkii ka qayb galay munaasabadaasi. Maalintan loo gaar yeelay haweenka ee 8-da Maarso ayaa munaasabada lagu weyneynayo waxay ka dhacaan meelo kala duwan oo caalamka ah. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Aad ayuu mahadsan yahay waryaheena Axmed Cabdikariin Maxamed oo warkaasi nooga soo diray magaalada Jabuuti. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa maanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa ay ka daahfureen munaasabad ay dadweynuhu kaadhka doorashooyinka ama codbixiyaha ku qaadanayaan maalmaha soo socda oo ka furmaya magaaladaasi Laascaanood. Waryaheena Khadar Rigaax ayaa warka nooga soo diray Laascaanood.
Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka daafuray kaadh qaadashada codbixiyayaasha, waxaana munaasabadii lagu daahfurayay kasoo qayb galay mas-uuliyiinta komishinka doorashooyinka, mas-uuliyiin ka socotay saddexda xisbi qaran, maamulka gobolka Sool iyo kan degmada Laascaanood. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiinta komishinka doorashooyinka Somaliland.
Ay tahay 8 bisha saddexaad 2021-ka, waxaa xafladeennu daaran tahay in loo diyaar garoobo 11-ka bisha Maaraj in qof kasta oo isdiiwaan geliyey 2021-kii inuu kaarkiisa qaato, iyo dadkii 2016-kii aan kaarka qaadan. Gobolka Sool guud ahaan tiradaan u haynaa 50,000 kor bay u dhaafaysaa.
Waxaan ku dardaarmayaa oo naftayda iyo in allaale intii hawsha tan xil ka saaran yahay ama danaynaysa kula dardaarmaya cadaaladaan ogaano.
Sidoo kale gebagabadii dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay saddexda xisbi qaran ee Somaliland, maamulka gobolka Sool iyo kan degmada Laascaanood.
Sheegeen musharaxiin badan baa idiin taagan, baarlamaan baad u sharaxantihiin, golo deegaan baa u sharaxan tihiin. Maanta waad ogtihiin sidaynu isugu haysanay musharaxnimada iyo xaaladeeda.
Haddii la isu faanayna kaar baa la isugu faanaya. Gobolladii iyo degmooyinku waa tartamaya. Maanta gobolkii Sool waxaa ka sharaxan hadhowna u codeeya.
Haysano magac gacanta nagu jira maahe, qaar baa komishinkaa iska yaalla 2016-kii ilaa 20,000 oo kaar baa komishinka Laascanood, komishinka gobolka yaallay oo qof qaatay aan jirin. Waa 20,000, xataa maaha wax kun iyo lagu oranaya maaha, wax 20,000 gaaraya weeyaan. 20,000 oo kaar baa doorashadii hore madaxweynahayaasha loo codeynaya aan meelna lagu codeyn, halkaa iska yaallay. Sababtaa waayo dadkii lahaa baa qaadan waaye. Marka in la yidhahdo run ahaantii qofku iskaga xisaabtamo, yidhaahdo intaasoo kun bayna, intaasoo kun ma shaqaynayso.
Waxaan rajaynaynaa sanadkan inuu noqdo sanadka ugu baaxadda weyn ee dadweynaha ka qaadqaadashada gobolka Sool.
Marka waan soo dhawey.
Aad baan u soo dhawaynayaa
Komishinka doorashooyinka qaranka maanta ka daahfuray gobolkeena.
Ku faraadaygo ha lagu codeeyo, kii gobolka u soo baxaana waa kii kale.
Shaqada waa la kala leeyahay, siyaasaddu rag bay leedahay, doorashooyinku rag buu leeyahay. Annagu waa nabadgelyo waxaanu ka hadalnaa. Nabadgelyaduna haddii aanay nabadgelyi jirin, salaad la wada tukan maayo, waxna la qabsan maayo, laysna aamini maayo, ummadduna wax ma qabsan karto. Waxaan ka codsanaynaa gobolka Sool dhammaantiiba nabadgelyada inay ka
Innagoo nabad qabna, caafimaad qabna, inaynu maanta daahfurayno kaadhbedelka ka bilaabmaya koob kaadh qaybinta iyo kaadharkii beriga hore naga noqday 2016-kii, taasoo bilaabmi doonta koob iyo
Waa maalin muhiim ah. Halbowlihii shaqadii aan soo qabannay commissionku doorashooyinka qaranka waa uga mahad celinayaa. Diiwaangelintii ay soo qabteen ayaa maanta midhaheedii la guranaya. Wixii aynu u soconnay iyo dagaalkii iyo juhdigii faraha badnaa ee la galay, midhihii ka soo baxay baa la guranaya. Waxay la tahay midhaha maanta la guranayo waa in kaarhka la qaato.
Khadar Faarax Khadar Gac, Universal TV, magaalada Laascaanood.
Waa tahay, wararka Somaliland ayaynu ku jirnaa weliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta khudbad waxa uu ka horjeediyey labada gole ee baarlamanka federaal baarlamanka Somaliland aan idhaahdee, sida warkan uu noogu soo diray wariyaheenna Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta hortagay fadhi wadajir oo yeesheen xildhibaanada labada gole ee wakiilada iyo guurtida. Fadhigaasi ayuu Madaxweyne Biixi xildhibaanada labada gole ka hor akhriyey khudbad sanadeedkii dastuuriga ahayd. Madaxweynaha Somaliland ayaa khudbadiisaasi kaga hadlay arrimaha amniga, maamul wanaagga, doorashooyinka, siyaasadda arrimaha dibadda iyo wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxauu sheegay in 31 mas'uul oo ka shaqeeya hay'adaha dowladda lagu soo eedeeyey musuq maasuq, dacwad sugayaalna ay yihiin.
Sanadkii dhoweyto hanti dhowrku wuxuu baadhay 72 hay'adood oo dowladda ah. Inkastoo sharcigu dhigaayo shirkadaha waaweyn ee qalabkuna hanti ay yihiin in la baaro ah, weli heerkaa maynaan gaarin. Waxaynu ku ognahay in xukuumadda qudhafta ka adkaano. 72-ka waxaa la soo eedeeyey 31 mas'uul oo dowladda u shaqeeya oo hadda u eedeysan lunsi hanti qarneed, wixii kaga caddaadana ay helayaan. Waxaa la soo celiyey lacag gaaraysa 5 bilyan oo ka maqnayd khasnadda dowladda.
Sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxauu khudbadiisaasi ku soo qaaday arrimaha doorashooyinka ee Somaliland la filayo inay ka dhacaan dabayaaqada bisha May.
Maanta doorashadii waxaa ka hadhay 83 cisho. Waa Ilaahay mahadi, waynu isla wada ogollahay in doorashadu maalintaa inoo dhacdo. Waxaa kaloo dhammaanteen isla ogollahay oo inaan isku diidanayn oo inoo ballana inay inoogu dhammaato nabadgeliyo iyo xasilooni. Waxa inoo ballana qofkii wax tirsadaa, khilaaf tirsadaa, inuu si nabada u doono wixii ka maqan loola garab galo. Taasaa inoo ballana. Wixii intaa ka duwan heshiiskuma nihin, waa qof qarjaxay.
Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland waxauu sidoo kale ka hadlay khilaafka doorashooyinka ee ka taagan Soomaaliya, waxaanu gardaracad ku tilmaamay in la yidhaahdo xubno matalaya Somaliland ayaa jooga Muqdisho.
Ninka maanta Muqdisho jooga wakhtigiisa uu dhammaaday, sharciguma kordhin, waanu xukumaa. Qodobada laysku haysto ee saddexda ah waxa yaab leh oo ka mida oo mar walba idaacadda laga hadlaa, waxaa laysku haystaa baarlamaankii gobollada waqooyi matali lahaa cidda soo dooran lahayd. Cadaawadii hore iyo tii hore dhacdo waxaa ka xunta maanta lagu leeyahay qaranka halkaa baarlamaankiisa fadhiyo ee dowladdiisa fadhido ee ummaddiisa wada shaqaynaysa ee meel walba qof waliba maanta codkiisa ay qaateen doorashada diyaarka ah. Bal sababta Xamar looga odhanayo baarlamaankii matali lahaa baa la deedeeyaa, bal waxa ay kordhinaysa ee gardarre iyo nac iyo xumaan ahayn hala ii sheego.
Madaxweynaha Somaliland sidoo kale waxa uu sheegay inaanay jiri doonin siyaasiyiin taga Muqdisho oo la saamaxay ee maxkamad la soo taagi doono.
Qolada Somaliland u dhalatay ee halkaa wax ka jeedisan waxaan leeyahay iyagana sharcigii lagula dhaqmaayey in la adkay doono. Waxa inoo fududaatay in la yidhaahdo waa hebelo uu ka soo noqdo, cafis buu doonaya, dabeetana la soo hor qaadanaya, waa nin weynoo dalkiisa ku soo noqday, hala saamaxo. Dee hala saamaxo, haddana wuu noqday, kii la saamaxay baa noqday iminka ka taliya meesha.
Caqli maaha qarnimada meel kaga dhacaysa. Sharcigii adkaa ee baasgaraysteen ee ahaa ilaa maxkamad la mariyo lama saamixi karo, kii baa lagu dhaqayaa ku talagala.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Maamulka shirkadda Dahabshiil ee dalka Soomaaliya ayaa ballan qaaday inay hirgelin doonaan warshad soo saarta hawada loo yaqaano oksijiinta, oo wakhtigan ay si weyn ugu baahan yihiin bukaan jiifka lagula tacaalayo cisbitaalada ee uu soo ritay cudurka COVID-19. Waryaheena Cabdilaahi Axmed Nuur ayaa warkan inoo haya.
Kulan ay maanta ku yeesheen cisbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya iyo maamulka shirkadda Dahabshiil Group ayaa looga hadlay xaaladda guud ee cudurka COVID-19 ee dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, iyo baahida dhinaca oksijiinta ee ka jirta dalka. Maamulka shirkadda Dahabshiil Group ayaa ballan qaaday in dhowaan ay keeni doonaan warshad soo saari doonta oksijiinta, taasi oo suuro gelinaysa in bukaan walba uu sariirtiisa ku helo oksijiinta uu u baahan yahay. Garaad Sabriye oo ah kusimaha maareeyaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group ayaa ugu horreyn warbaahinta la hadlay.
Maantay oo bishu tahay 8-da Maarso waxaanu u nimid wasaaradda caafimaadka, special waxaan la kulannay wasiirka Dahabshiil Group oo ah hay-adaha ugu horeeya ummadda Soomaaliyeed ee mar kasta kaalmada la garab taagan. Maanta waxaannu halkan ku ballan qaadnay inaan keenno waddanka Isbitaala Martiini warshad oksijinka samaysa, kaydisa, u kala qaybisa. Warshaddaas oksijinka keenaysa waxay direct u geyn doontaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, sariir kasta oo isbitaalka ku taal oksijinka. Warshaddaa waxaannu ballan qaadaynaa inaan ku keenno wakhtiga ugu yar, ugu badnaan 2 bilood gudahood inaan ku soo rakibno isbitaalka Martiini. Sidaas si lamidana aan bixinno oo aannu goobjoog ka ahaanno maintenancegeeda iyo waxa ku baxaya warshadda markii ay shaqaynayso. Hadday wax ka xumaadaanna aannu samayn doonno, waayo waa wax ummaddoo dhammi wada leedahay. Ma ahan keliya coronavirus, jiro kasta oo timaadda waxaa loo baahan karaa intensive care unit uu qofka oxygen u baahdo. Marka oxygenkaas sidii ay hore Dahabshiil wax ugu bixi jirtay si lamida oo ka sii dheer ayay warshaddaas qiimo badan ku soo gadaysaa kuna rakabaysaa isbitaal Martiini. Sidoo kale hadda waxaa Dahabshiil Group u socda kaalmo gobolka Gedo ay ka samaynayso oo ah biyo dhaamin. Abaar ayaa aad uga jirta, biyo dhaamintaasna qayb ayaan ka nahay.
Fawziya Abikar Nuur, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa dhinaceeda mahadcelin u jeedisay shirkadda Dahabshiil Group.
Aad iyo aad idin soo dhaweyneynaa. Sidoo kaleeto agaasimayaasha iyo warbaahinta waa idinkaga mahad celinaynaa inaadna soo gaarteen codsigii loo jeediyey bulshada weyne Soomaaliyeedna, dadkii ugu horreeyay soo gurbaday inaad ka qayb qaadataan. Oxygen plantigan isbitaal Martiini aada ugu deeqdeen inaad keentaan, aada maintain garaysaan, wuxuu daboolayaa baahidii ugu weyneed oo isbitaalka uu leeyahay. Waxay u gargaaraysaa ummadda inta timaada oo hadda loo dhaaminayo oxygenka inay si toos walwal la-aan iyo ma aragta caqabada ugu weyn inaad ka xalisaan. Marka waa soo dhaweyneynaa, aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Saad sheegteen, Dahabshiil dadka u gargaaro waayo. Taariikhday soo bilaabatay gobollo badan, meelo badan. Isbitaalkan naftarkiisa wavekii ugu horreeyay sanadkii hore gurmad ambulance ayaad keenteen, waa garab taagneedeen, taleefanadii gurmadka ahaa qaybaad ka dhisteen. Marka waa mahadsantihiin, Ilaahay ajar ha idinka siiyo. Waxaan anoo ku hadlayo magaca wasaaradda caafimaadka, shaqaalaha isbitaal Martiini, waxaan idinkaga mahad celinaya iyo dadka bukaanadu ka faa'iideysan doona.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Weli waxaad la socotaan warka Universal TV oo si toosa idinka imanaya xarunta telefishinka ee magaalada Muqdisho. Munaasabad lagu soo dhoweynayo guddoomiyaha ciyaaraha ee Waqooyiga America ayaa lagu qabtay gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, waxaana arrintaasi u kuurgalay oo warbixinta nooga diyaariyey waryaheena Deeq Darajo oo halkaa nooga soo warrama.
Xaflad si weyn loo soo agaasimay oo lagu soo dhoweynayay guddoomiyaha isboortiska ee Waqooyiga Amerika, Cabdiqani Maxamuud Shidane, ayaa lagu qabtay magaalada Bloomington ee gobolka Minnesota. Xafladan oo ay ka soo qayb galeen bahda isboortiska ee Waqooyiga Amerika iyo marti sharaf kale ayaa ahayd mid si weyn looga hadlay sidii loo horumarin lahaa isboortiska, islamarkaana loo mideyn lahaa Dadaalada kala duwan ee bahda isboortisku ay ka wado gobollada dalka Maraykanka. Dhammaan dadkii ka hadlay xafladda oo u badnaa bahda isboortiska oo ay ku jireen macallimiin iyo laacibiin qaranka Soomaaliyeed soo matalay ayaa isku raacay in la joogo wakhtigii la mideyn lahaa bahda isboortiska.
Walaalkii Cabdiqani, waxaan rabaa inaan idhaahdo mas-uuliyadda runtii waa mid aad iyo aad runtii u dhib badan. Xilka weyn oo aad qaaday oo caawa aan ku saarayno oo ah midda isboortiga, waxaan kaa rajaynaynaa, walaalkay, in aad ku waddo dhallinyarada si caqligala, inaad noqoto qof dhexdhexaad ah oo runtii ka shaqeeya arrimaha isboortiga, soo dhoweeya, dhegaysta aaraada iyo fikradaha isboortiga.
Sharaf ay ii tahay caawa inaan ka soo qayb galo xafladdan loogu caleemo saarayo Cabdiqani. Arrinta loo idmadayna Ilaahay ha u fududeeyo. Waxaan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay ka dhigo qofkii lagu dayn lahaa.
Waa uu hambalyeynayaa ninkan yarkaa isxilqaamay. Anigana intan waxaa ka caddaynayaa bahdeena kubadda cagta oo hadda Baabaaweys noogu weyn yahay, wax walba u baahdo in aan diyaar ula nahay.
Guddoomiyaha jaaliyadda Maraykanka, isboortiga Maraykanka, Honorable Mudane Cabdiqani Maxamuud Shidane. Waxaan xasuusinayaa walaalkay, weli maanan arkin xaflad saan u qurxon oo qof nominationkiisa ah oo intaanu qof oo magac iyo maamuus ku leh jaaliyadda ee ka soo qayb gashay.
Guddoomiyaha isboortiska ee Waqooyiga Ameerika, Cabdiqani Maxamuud Shidane, oo ku magac dheer Qasaaye, ayaa mikrofoonka lagu soo dhoweeyey.
Xilka maanta aad ii doorateen, waxaan halkan ka caddeynayaa in aan waajibkeeda aan guto si daacadnimo iyo dadaal ee ku jirto. Waxaana igu dhaliyey markii aan arkay baahida ka jirto ee America ama gaar ahaan gobolka aan ku nool nahay, Minneapolis ee Minnesota. Waxaan halkan caawa isoo istaajiyey ma aho in aan dadka isbaro, ee waxaan halkan ka caddeynay in loo qabo baahi jirto dhallinyaradeenii, ilmaheen yararka ee bahda isboortiga, in aan maantay aan waqtigoodii iyo maaragtay howshoodii isboortiga aan gafnay.
Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.
Aad ayuu mahadsan yahay waryaheena Deeq Darajo oo warkaasi nooga soo diray magaalada Minneapolis. Agaasimaha cisbitalka Martiin ee magaalada Muqdisho oo ayaa markii ugu horreysay saxaafadda waxa uu ogolaaday in gudaha ay u galaan cisbitalka si ay uga soo warbixiyaan islamarkaana ugu kuurgalaan xaaladda bukaanjiifka cudurka COVID-19 ee cisbitalkaasi lagula tacaalayo iyo weliba sida uu u shaqaynayo cisbitalkaasi. Waryaheena Cabdicasiis Okey ayaa warbixintan inoo haya.
Agaasimaha cisbitaalka Martiini oo ay wehelinayaan warbaahinta ayaa markii ugu horreysay waxaa gudaha ay u galeen saxaafadda cisbitaalka, iyadoo ay soo duubeen muuqaallo dadka uu soo ritay cudurka COVID-19 ee dib u soo laba kacleeyey. Agaasimaha cisbitaalka Martiini, Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed Jalaaludiin, ayaa ka warbixiyey dadka uu soo ritay cudurka safmareenka ee COVID-19 ee dib u soo laba kacleeyey, waxaana uu shaaciyey in cisbitaalka Martiini uu u baahan yahay warshad soo saarta oksijiinka si wax looga qabto xaaladda dadka uu soo ridanayo cudurkaasi oo ah iminka mid ku faafay dunida, si gaar ahna Soomaaliya fara ba'an ugu haya dadkeeda.
Isbitaalka wuxuu u shaqeeyaa bukaanada Soomaaliyeed ee xanuunkan coronavirus soo ritay. Sanadka hore awooddiisa waxay la ekeed keliya 36 sariir. Hadda waa la ballaariyey, waxaa gaarsiisanahay ilaa 150 sariir oo 20 sariir ka mid ay ICU tahay. Runtii bishii February 1deedii ilaa ay hadda isbitaalka wuxuu gebi ahaan joojiyey shaqadii caadiga ah uu wadi jiray. Waxaa loo shaqeeyaa bukaanada qaba coronavirus oo maanta isbitaalka ay ku dhowaad 70 qof u jiifto. 10 qof oo hadda meesha aragteen oo xaaladda gargaarka deg deg ah ku jiro, intensive care unit loo adeegayo. Dadka isbitaalka jiifo oo dhan waxay u baahan yihiin runtii oxygen.
Oo aysan la'aantiis noolaan karin, maadaama viruskan uu yahay virus dilaa ah, sanbabaha weeraraya, sanbabka fariisanaya. Marka isbitaalka wuxuu ka kooban yahay qayb gargaar degdeg ah, 24 saac furan, 24 saac ambalaasyaasha ay bukaan keenaan, xitaa baabuurta loo yaqaan dhaweeye iyo bajaaj lagu keeno bukaanada. Waxaan dadka bukaan socodkaa u sameynaa shay baarista COVID-19 la xiriirta, oo ku celcelis 100 ilaa 150 qofood oo dadka bulshada ka mid ah isaga shakiya xanuunka lagu baaro, iyo bukaanada aa aragteen ee la jiifiye ee daryeelkaas loo bixiyo. Shaqada isbitaalka uu qabto min alif ilaa ya waa lacag la'aan, serviceka uu qabto waa lacag la'aan. Dadka u shaqeeya isbitaalka 24 saac shaqeeyana waa dad volunteers u badan iyo dad dowladda Soomaaliya ay maxaa la dhahaye ay mushaar siiso iyo hay-adaha dowladda caawiyo. Intaas waaye moral support ina siiyey. Walwalka ugu weyneen haaye ee oksijiinka ah maanta cabsidii inaga saaray. Waxaa lasoo daldalaa haamankan oo intaa joogtiin aad arkaysaan, oo maxaa la haamankaasoo bukaanada qaar saacad ilaa 2 saac keliya ku filnaanaya, oo laga yaabo bukaanada qaar ee ICU kusoo aragteen in 20 ilaa 30 cylinder uu maalinkii isticmaalo. Runtii aaday u culus tahay. Xalka guud ee looga bixi karana waa in warshad sariir kasta oksijiinka bukaanka ugu hesho loo helo. Wakhti ayaana soo martay warshaduhu ciladoobeen, culays weyn ay nagu ahaayeen warshadaha oksijiinka, soo saaridina ay joojiyeen, ay yareeyeen, bukaanada qaarna ay ka iibsanayeen bannaanka. Culayskaas isbitaalka aad uu u saameeyey. Waxaan jeclahay inaan bulshada la wadaago una qiranno oo ay ka dhalato oksijiin yari. Laakiin hadda shirkadda Hormuud iyo dad kale oo Soomaaliyeed oo contract siiye darteed oksijiinka hadda inagama kala go'o, waa ka soo gadanaa haamanka. Laakiin wakhtigu ina wadaayaa yar. Haddii lacagta hadda la siiyey ay go'do, warshadahaas waxaa ka baqaynaa inay noola imaadaan marmarsiyo kale ah, waa hallawda ama waa ciladowday. Marka culayskeeda waxaa uga bixi karnaa waa in warshad isbitaalku uu helo oo bulshadu ay leedahay.
Dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay waxaa aad u batay dadka uu soo ritay cudurka safmareenka ee COVID-19 ee dib u soo labakacleeyey, Soomaaliyana ay ka mid tahay dalalka uu sanadkan dib ugu soo laabtay cudurkaasi. Dowladda Soomaaliya iyo hay-adaheeda caafimaadka ayaana soo gudbinayay wacyigelin iyo tallaabooyin la xiriira cudurkaasi sida looga hortegi lahaa, kuwa oo lala wadaagayay bulshada Soomaalida. Cabdicasiis Okey, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Biyaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay biyogelin u sameysay xaafado ay ku nool yihiin qoysas barakacyaal ah oo ku dhaqan degmooyinka Daynile iyo Kaxda ee gobolka Banaadir. Warkan waxaa inoo haya waryaheenna Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa kormeer shaqo waxay maalmihii u dambeeyey ku tegaysay xeryaha barakacayaasha qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha oo kaashanaysa hay-adaha kala duwan ee taageera dowladda federaalka Soomaaliya ayaa biyo waxa ay gaarsiisay 10,000 oo qoys oo danyar ah, kuwaasoo ku nool xeryaha barakacayaasha degmooyinka Dayniile iyo Kaxda. Barnaamijkan biyogelinta ayaa loogu talagalay in lagu gacan qabto qoysaska barakacayaasha ee ku sugan qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Ugu horreyn, gargaarkan biyogelinta ah ee laga sameeyey degmada Dayniile waxaa ka hadlay xogayaha arrimaha bulshada degmada Dayniile, isagoo u mahad celiyey Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa halkan wasaaradda biyaha oo wasiirka wasaaradda biyaha Xasan shaqo badan ka qabtay, bulshadana maaragtay u haqabtiray inay wax badan u qabtaan, u istaagay bulshadooda inay maaragtay ay helaan biyo nadiif ah. Dadkaanu biyaha by day marka qof kasta qoyskiiba waxaa loogu talagalay inay ay u ziyaadiyeen, inay u sameeyeen qoyskiiba inuu helo 60 liter by day ay qaataan, by day inay qaataan dadkaasu. Marka waxa waaye waa dareemi kartaan 60 liter oo biyaha qofkii haystaa wuxuu haystaa safetigii koowaad, laakiin waxaa ka dhiman waa dareemi kartaan waa waxyaabihii kale, agabyadii kale looga soo hortegi lahaa caabuqa COVID-19.
Qaar ka mid ah qoysaskii barakacayaasha ay ka faa'iidaystay barnaamijkan biyogelinta ayaa u mahad celiyey dowladda federaalka Soomaaliya.
Biyahana habeen iyo maalin way helnaa, waa ku maxsan tahay wasaaradda biyaha.
Waxaa oo haysanaa biyo, waa uu mahad celinaynaa wasaaradda, uu mahad celinaynaa biyaha haysanaa insha Allah. Haddana walkheyrka oo Allahna siiyo, iina kheyr Allah siiyo.
Santarka waxaa la yidhaha santarka ruuxaanta, waxaa hoos timaado 13 kaam. Alxamdulilah, 2020-ka bishii shanaad ayaa waxaa soo bilowda corone. Coroonaha awgiis wasaaradda biyaha waxay nagu caawisay biyo. Biyahaas ee dadkii masaakiinta ahaa oo qaxootiga ahaa oo barakac ahaa oo aan awoodin in ay biyo gataan ayay naga saaciday. Dadkaasoo biyihii ku helay xaggii faradhaqashada, xaggii salaada, xaggii oo maxay ahayd cunnada ay ku karsadaan, biyihii oon beec dadkii ka ahayn.
Maxamed Cabdinaasir Ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Oo tahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkii caalamka oo aad kala socoteen Universal TV. Anigoo Nuurudiin Culi jooga waa warka idinla socodsiinaya. Dib intaynu ugu kulmi doono warkan warka xiga, aniga iyo akhyaarta kale egala qayb qaadatay tabinta warkuba waxaanu idinka sii tegaynaa oo aanu idinsii leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.